40 ama 30 ama 20 ama 10 gurigiisa dhigto, oo uu waxa weeye haddii uu damage ku yimaado shirkadda repair ku samayn doonto. Adeegyadaasi waa adeeg bulshada muhiim u ah. Biyaha baahida weyn oo u qabno, caafimaad, haddii qofku uu biyo nadiifa helo, bulshada aan haysan biyo aan nadiif ahayn, xag caafimaad, xag waxbarasho, xag maskax ahaan iyo xag muruq ahaanba iyo muuqaal ahaanba way isbedelaan. Marka waxa weeye shirkaddan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa si uu information nooga siiyo Cali Maxamed Ogle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag guud ahaan iyo madaxda iyo golaha deegaanka degmada Garadag oo runtii si aada iyo aada iyo aada u ballaadhan oo qurux badan noogu soo dhaweeyey magaalada. Mashruuca aanu maxay tawadnana si aada u qiimo leh u soo dhaweeyey. Aad baan marka hore uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka maxay to dadka wada shirkaddana wakiilka u ahay oo runtii gabdho ah, si dee maxay taasoo iyaga laftigeedu ay tahay dee dadku malaa waxu barta shirkado uun ragdabada ka riixaye, iyada laftigeedu ay tahay inay habluhuna ka qayb qaataan horumarka iyo waxqabadka waddanka ay ku dhiiran yihiin. Waxaan aada ugu maxay to aan magaceeda halkan idinka soo gudbinayaa iyo sida ay maaragtay salaanta iyo maxay to kalsoonida ay ku qabaan inay deegaankoodii wax ka qabtaan. Ubax Gaas Cabdulle iyo Farduus Maxamed Ogle oo ah dadka hawsha shirkaddan wada. Waxaan intaa u dhaafayaa inaan ku dhiirigeliyo dadka qurbajoogga deegaanka in ay jiraan fursado ciidaa ka badan oo deegaanka yaalla. Haddii loo soo suuq doonanayo waxay leedahay faa'iido. Tusaale ahaan dee annagu waxaan nahay suuq doon iyo weliba dadku waxay u baahnaayeen waanu soo kordhinay. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka qurbajoogga ee degmada u dhashay inay howlaha ku dhiiradaan oo ay keenaan mashaariic aanna maaragtay xusuusiyo inay jiraan maxay fursado badan oo ka jira degmada Garadag iyo weliba dadka reer Somaliland meel kastaba ay joogaan. Magaaladana way u furan tahay cid kasta, waana soo dhaweynaysaa, ama ha ka yimaado Awdal ama Sool, gobolku doonaba. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, dadweynaha reer Garadag waxay runtii taageero aada iyo aada u ballaaran la barbar taagan yihiin dowladda cusub iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna runtii soo dhaweeyeen golaha wasaaradda ee uu dhisay oo ay ka filayaan inuu yahay golo aada iyo aad waxqabadkiisu u muuqan doono, sida maxay ay dadku saadaalinayaan ama sahaminayaan. Waxaanu kaloo dadka Somaliland guud ahaanba ugu baaqaynaa inay isbarbar taagaan dowladdooda iyo qarankooda si loo sameeyo horumar. Mucaaradaduna aanay noqon in dib laysu bushkareeyo ee ay noqoto in hore laysu riixo. Runtii qaran wada socda ayuunbaa u heliya waddankiisa iyo shacabkiisa. Intaasna waxa weeye anigu nin qurbaa ka yimi baan ahay. Waxaan maxay to dardaaran uga dhigayaa dadka Somaliland haddii maanta aanu helay fursaddan, maaha macno inaan shirkadda aanu wadno keliya aan ku koobnaado hadalkeeda, laakiin fursad ahaan waddankeenna ayay qiimo u leedahay in gacmaha la isqabsado oo aan xiniyaa la ishaysan, mucaaradadana aan laga baran ku xume. Aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa golaha wasaaradda guud ahaanba, gaar ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirada kaga biiray maxay to xukuumadda ama maxay to qaranka Somaliland hoggaankooda uu madaxweynuhu ingmaday oo deegaankan uu ka soo jeedo Xasan Maxamed Cali. Waxaanu filaynaa inuu asiibay madaxweynuhu uuna yahay nin qaranka iyo waddanka wax kusoo kordhin doona iyo gaar ahaan gobolka Sanaagba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aada usoo dhaweynaynaa dadka marka hore madasha isugu yimi.
Leenahay sidaa ha loo sheegay shirkadda Kaafi ee kusoo biirtay deegaanka ee maanta aynu daahfurkeeda u joogno, taasoo markii la faahfaahiyey ka shaqayn doonta safaynta biyaha iyo biyogelinta iyo laydhkaba iyo wixii kale horumarka deegaanka ay kusoo biirinaysaba. Runtii waxa weeye si mugle baanu usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa mulkiilayaasha, waana albaab cusub oo furmay oo maalgashi oo u furmay deegaanka. Cid kasta oo deegaanka maalgashanaysa, wax kusoo biirinaysaa, gacmo furan baynu kusoo dhaweynaynaa haddana bulsho ahaan deegaanka Garadag, waayo waa istab xaggii horumarka loo qaaday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waad mahadsan tihiin. Dadkana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay saas oo kale u taageeraan oo cid kasta oo horumarkii kusoo biirinaysa deegaankana inay jaaniska ka bannaan ay eegato, dabadeedna ay jaaniskeeda ay qaadato, waayo waxaa ka abuurmaya shaqa abuur iyo bilir iyo horumarkii deegaanka ayaa ma garanaysaa ku jirta. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan uga mahad celinaynaa maalgashiga iyo horumarka ay keeneen shirkadda Kaafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku xoojinayaa Caaqil Maxamed Cilmi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awal waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan Kaafi iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanoo leenahay dalku dee waa dal dhawaan dhashadoo Rooma maalin lama wada dhisine, maalinba mashruuca kusoo kordho. Quruxduna waxay ku jirtaa inay dadka mashaariicda awoodda u leh ay mashaariicda gacan geliyaan. Annagu waxaana soo dhaweeyaashii iyo odayaashii wuxuun la qaban lahaa iyo haddee beedankeeda leeyahay dadka fahamsiintiisii. Annagu iyo maamulka magaaladuba waanu ka wada shaqeynaa cid allaale ciddii horumar iyo mashruuc horumareed keeni karaysa ama uu jeebkooda ku jiro. Waxaan leenahay jeebka maxaa geliya, mashaariicda soo wada, rag iyo dumarba. Waxaa idinku soo horreysay Kaafi oo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marna waa dhiirigelin aad dadkii soo dhaqaajiseen, marna waa reer Garadag wax tarteen oo horumara. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, xaaladiina waan idinka ducaynaynaa in Ilahay idinkana idinka rasaaqo, annagana aa noo shaqaysaan, khayrna Allah inooga dhigo dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Caaqil Faarax Diiriye Warsame.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweytan madashan soo sharaftay ee fadhida ee xilka iska soo saartay inay yimaadaan. Marka hore taasaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa si dhab ah oo hubaal ah dadka hankooda intay kor u qaadeen hindisay inay iyana wax qabsadaan, dadkoodana wax u qabtaan, waddankoodana wax u taraan. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inta kalena tallaabadaa iyo in lamida iyo in kasii durugsanba inay sameeyaan. Dan baa ku jirta dadkana, dan baa ugu jirta, iyana dan baa ugu jirta. Cid kastaana way la gudboon tahay inay danteeda qofta cidda danteeda qabsataa danta guudna wax ka tarta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, ku dayasho wanaagsan inta kalena insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna mar walba soo dhaweeyaal baan idin soo dhawaadanu leenahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil Saciid baan kusoo dhaweynaynaa soona. Caaqil.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxa shirkadda Kaafiya inoo timi. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Salaan iyo mahadnaq kadib, waxaanu soo dhaweynaynaa shirkadda Kaafi ee biyogelinta iyo laydhka, aan idhaahdee biyo macaaninta, biyogelinta iyo laydhkaba isugu jirta. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gaar ahaan hablaha dhiiranaanta intaa leeg sameeyey halkan magacooda laga sheegay, Ubax Gaas iyo Farduus Maxamed Ogle, Master Form 5. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin baahnayn. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Mashruucan waa kaanu u baahnayn, waa kaanu idinka sugaynay. Ilaahay khayr idinkana ha idinka siiyo, annagana raggii hore hadalka dhameeyey kuwii u shaqaysaa noo kiindhigo. Intaa waxaan ku darayaa, shirkad hore oo laydhaha ka shaqaysa magaalada waxba yeeri mayso, taasuna sideedii bay u shaqaynaysaa, tanna waa mid soo korodhay. Qodobkaana waan waadax garaynaya, waa caddaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa Cabdiraxmaan Jaamac Ducalo ku hadli doona afka bulshada ama deegaanka reer Garadag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan xafladan ballaadhan aynu maanta isugu nimi oo ah shirkadan, xafladan shirkadan Kaafi, oo ah shirkad baahideyna weyn bulsho ahaan Garadag ay u baahnayd, oo had iyo goor Garadag waxaynu ka caban jiray biyo adag iyo koronto la'aan. Waxa maanta waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa, maanta haddii dadkii u dhashay ay inoo keeneen labadee baahidooda taagnay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa shirkadan Kaafi inuu ka dhigo tii ina anfacda, ina faa'iido iyo mustaqbal Ilaahay uu ku kaafiyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kale isuduwaha caafimaadka ee degmada Garadag, Maxamed Siciid Ismaaciil. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore xafladdan waan soo dhaweynayaa, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa shirkadda Kaafi oo ah Cali Maxamed Ogle. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana baahi loo qabay biyaha iyo leyrhka labadaba baahi weyn baa loo qabay. Waana waxyaabaha nolosha asaasiga ah ay ka bilaabato, biyaha iyo leyrhka iyo caafimaadka. Saddexdaasi waa saddexda wax ee ugu muhiimsan ee ay nolosha bini aadamku ka bilaabato. Baahi weyn baa saddexdaba loo qabay. Laba ka mida waxaa keenay Cali Maxamed Ogle oo kusoo dhaweynaynaa iyo hablaha isxil saaray. Waxaana leeyahay qurba joogta dee dibadda, dal iyo dibadba meel walba jirta, ha lagu daydo oo halasoo dalka halasoo maalgashado oo baahiyaha noocaas oo kale ah, weliba siiba baahiyaha noocaas oo kale ah, aada ha laysaga xil saaro. Cid waliba wixii ay keeni karto waa ha keento, waa la soo dhaweynayaa, dadweynuhu waa soo dhaweynayaa, degmadu waa soo dhaweynaysaa. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxdii ugu horreysay iyo cuqaashii ay ka dhawaajiyeen, waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa shirkadda Kaafi ee runtii uu inagala joogo maanta saaxiibkay Cali Maxamed Ogle, oo aan u aqaano nin runtii u fekera degmada Garadag ilaa iyo yaraantiisi ilaa iyo hadeerto uu qurbaan kasoo noqday intaba. Aad iyo ayaan ugu mahadnaqayaa isaga iyo hablaha uu wakiilka ka yahayba, insha Allah bilaakirin. Labada qodob ee uu taabtayna aad iyo aad baa degmada tan ay u taabanaysa runta marka xaqiiqda aynu isaga sheegno, hadday tahay leydhka iyo hadday tahay biyaha. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waa farax, waa niyaaye. Waxaa intaa weheliya mashaariic hore oo halka kan laga abaabulay oo ay ka mid tahay jaamacaddii, oo ay ka mid tahay dugsigii agoomaha, iyo maxay tahay ka mid tahay iyaguna wiigan insha Allah laakiin gudihiisa saan warka ku hayno iyaguna soo caga dhigan doono magaalada la bilaabi doono. Way iskabayaan insha Allah, laakiin waa mashaariic waaweyn oo degmada soo korodhay insha Allah. Intuba waynu kusoo dhaweynaa cid kastoo wadaba. Runtii anagu haddaan nahay ciidanka asluubta ee degmada, waxaanu nahay baan malaynayaa isfaalin mayno oo reer Gardaga waa naga warqabaanay. Waxaanu nahay kuwa iskaa wuxuu qabsaa 24 hours ku dhisaya maxay ahtoy degmada iyo xaruntooda labadaba. Wax alaala wixii magaalada wax soo gelinayana weelka baalana soo dhawaada. Magaalada waa ka durugsannahay, leerkii iyo biyo macaan oo la soo gaarana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa insha Allah. Laakiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliye, waxaan kusoo gabagabeynaynaa xafladeena daafurka shirkadda Kaafi, maamulaha degmada ee biyaha, Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xirsi. Tafadal.
Intaa ka bacdi, waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu kasoo qayb galno xafladda daahfurka shirkadda Kaafi ee biyaha iyo laydhka, taasoo baahi badan loo qabay dadweynaha degmada Garadag u qabay. Waxaanu leenahay soo dhawaada, wa idin soo dhaweynaynaa. Haddii aanu nahay waaxdii biyaha, aada iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hawsha aa gasheen Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinla qabto, taasoo dabooli doonta Baahi badan oo biyaha loo qabay iyo korontada iyo korontadana loo qabay. Waxaa iyana jiray jaaliyaddu halkan ay hore u samaysay mashruucan, waa mashruucii labaad ee laga qabto degmada, jaamacad iyo dugsiga goboodo iyana hore loo dhagax dhigay. Waxaanu leenahay jaaliyadda reer Garadag, ku dayda hormuudkeenii hore Professor Ibrahim Bare iyo shirkadan uu inoo wado Cali Maxamed Oogle. Way idiin furan tahay, mashaariic badan baa jirta, hadday beero noqon lahayd, hadday xoolo noqon lahayd, warshado. Way idin soo dhaweynayna dhammaan jaaliyadda reer Garadag. Wuu u baahan yahay dalku ciddii wax ka qabatay. Marka aad iyo aad ayaanu idiin soo dhaweynaynaa shirkaddan. Waxaa le Ilaahay idiin barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.